Magaalada Wajeer ayaa waxaa ku nool bulsho kala darajad sarayso. Xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaa jira dad danyar, kuwaasoo aan haysanin waxay quutaan. Hay-adda Jamciyatul Axyaai Tiraathul Islaamiya ayaa maanta deeq raashiina soo gaarsiisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Wajeer. Dadkani ayaa u mahadceliyeen hay-adda soo garab qabatay xilligan adaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hay'adda Islaamiga iyo Atraaf si fiican bana yeeshay, waanana caawistay. Khayr Allah nisiiyo aakhiriya adduun. Maasha Allah, nacma akbar, nacma akbar. Hada waa nacma akbar. يوم هذا 10 يوم، 8 يوم من رمضان باق. هذا نعمة أكبر، ما شاء الله، نعمة تشكور حقي سبحانه وتعالى. والناس واجبون هذا راشين، ما شاء الله، أفر 100%. شكرا جزيلا. السلام.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo Faadimo Cabdi ah, Faadimo Cabdi Maxamed aa liidhahaa. Waxaad ku mahadsantihiin raashinka aad noo keenteen, shaleetay aad noogu keenteen. Waan helnay, kheyr Allah idin siiyo, waad mahadsantihiin, si fiican baan u qaybsannay.
Itun Abdi Gedi, I'm blessed. The people who are blessed, we are very happy for this organization who give us this opportunity. We are very happy. Relief Organization of East Africa. We are very proud. Thank you.
Ugu dambeyntii, Sheekh Yamani oo ka mid ah culumaaudiinka Wajeer ayaa soo dhaweeyey tillaabada ee qaaday hay-adda.
وكفى، ثم الصلاة على مصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ما بعد. Ummadda muslimiinta ah ee isugu timid markasu Abubakar Sidiiq, insha Allahu biidn Illaahi alkariim, wuxuu la inoo keenay mucaawino aad iyo aad u qiimo badan, Jamciyatu Ixyaa'i Turaath Alislaamiya, oo ugu tala gashay inay dadka ifdaar ay siiso, ay afuriso. Marka in lagu xamdiyo wixii Ilaahay ku siiyana waa shay oo daruuri aho waajiba. Marka waxaanu leenahay oonu mahad celinaynaa hay-addan Ixyaau Turaath Alislaamiya ee ka qayb qaadatay reewajeer qaar ka mida, magaranaysa, inay afuriso oo ay ugu tala gasho wixii ay ku afuri lahaayeen. Marka muslimiintu waxaa weeyaan waa la isu wada baahan yahay, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan" wey. Marka waxaa weeyaan inay dadna ay raashinka daadiyaan, dadna ay, magaranaysa, duse waxay ku afuraan ay waayaan, waa shay oo, magaranaysa, diinta aad iyo aad ugu xun. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa jamciyaddan isa soo xilqaantay, magaranaysaa, madaxdoodii iyo shaqaalahoodiiba, magaranaysa, dadka idiin adeegahaya ay yihiin. Marka insha Allahu biidnillaahi alkariim waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii muxsiniinta ay soo baxsaday inuu Ilaahay miisaankooda, magaranaysa, qiyaamada uu ku kabo. Dadka bixinhayee u taagan ee, magaranaysa, ka qayb qaadanayana inuu Ilaahay ajirkooda badiyo. Ummadda loo keenay ee qoraxdan ku sabray iyagana, magaranaysa, inuu Ilaahay ajirkooda uu badiyo, raashinka ay qaateen mid caafimaad qaba Ilaahay uuna uga dhigo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Maxamed Shaaficanko, NEP TV, Wajeer.